Argagixisa halkaa lagu laayay Dawacawel, Dawacaley dadkii lagu dilay argagixisay ahaayeen, Al-Shabaab iyo Alqushaash lasoo ururiyey bay ahaayeen. In la dilana dhiigooda la xalaalaysto waajib bay ahayd. Yaa wax naga bedeli karaa anakaale oo hadda le oo hadhowna leh? Muuqaalka isgaarsiiya, meel fog ka tuura. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Islaantii yareyd ee xamaalatulaxadab ee Adna Aadan oo shalay ilmada iyo xaaska qubaysay oo lahayd waana la xasuuqay, waana la laayay, baan warkaaga hayaa. Fardowsa Qaran Bila oo ah halgamaayaashii halganka SSC ku suntan ayaa u soo jawaabtay Adna Aadan, buudna kula tumatay. Adna Aadan haddaba islaantii lahayd shalay ama 2023 ku doodaysay Laascaanada dumiya dib baan u dhisan doonaa, ayaa maanta waxa ay leedahay waana la laayay, waana la xasuuqay, saanaa nala yeelay. Fardowsa Qaran Bila oo ah dumarka ku suntan halganka gobolka Sool ama gobolada SSC oo dhan ayaa buud kula tumatay, runtana u sheegtay. Fardowsa Qaran Bila oo ah hormuudkii halganka gobolka Sool, ahna qof ugu qiimaha badan, ahna wasiirka waxbarashada dabcan, ayaa buud kula tumatay. La dhegeysta.
Aad Laascaanood lahayd hala dumiyo ee aad diganaysay. It was only year ago markaad lahaydeen Laascaanood argagixisaa joogta. It was only year ago markaad biyaha goyseen, eed internetka goyseen, ee aad muxuu leylka goyseen, eed wadooyinka xidhateen, eed sacabka tumayseen, ee aad ku dabaaldegayseen Laascaanood. It was only year ago markaad maanta dhexda u xidhateen dulmi, haddaad tihiin culimo, haddaad tihiin caaqiliin, haddaad tihiin isimo, haddaad tihiin shacab.
Laascaanood oo magaalooyinka ugu qurux badan haddii la dumiyo, mid ka sii qurux badan baynu dhisan. My name is Edna Adan Ismail, and I'm sending this humanitarian appeal to the international community.
Laakiin anigu maan ooyine, ha ooyine, dhexda xidho. I didn't appeal to anybody. Wixii aad samaynaysay ayaa kugu soo noqday, saaxiib. Wixii aad u shaqaysay shicibka masaakiinta ah ee Arab yaa ayaa maanta ay guranayaan midhaheedii. Waa inaad xamishaa, dhexda xidhataa, laba paracetamolna liqdaa. Intaasaan ku odhanaya. Waxaan rabaa inaan videogeygana wuu gaaban yahay aan kale oo ku daro. Waxaan arkay Adna Aadan oo la hadlaysa international community-ga iyo tolkeedba, iyada oo sameynaysa, u sheegaysa adduunka waxaa ka dhacay Dacwale. Horta labada dhinacba dadka halkaa ku dhintay waa Soomaali, Allah u naxariista dhammaantood. Ilaahayna waxaan ka barya colaada inuu demiyo oo uu caqligu shaqeeyo. Taa iyo taceerigaaba ka taagan dadka guryahooda laga saaray ee la dhibaateeyey ee muxuu ahay dulmiga iyo foolxumada weyn ee ka socota Ceerigaababa, Ilahay baan ka baryanaa inuu caqligu shaqeeyo subxaanahu watacaala. Adna mid baan gaar u odhanayaa. Adnaay, Soomaali waxay Englishka wuxuu yidhaahdaa, "What goes around comes around." It was only year ago markii aad Laascaanood lahayd hala dumiyo ee aad diganaysay. It was only year ago markaad lahaydeen Laascaanood argagixisaa joogta. It was only year ago markaad biyaha goyseen, eed internetka goyseen, ee aad muxuu leylka goyseen, eed wadooyinka xidhateen, eed sacabka tumayseen, ee aad ku dabaaldegayseen Laascaanood. It was only year ago markaad maanta dhexda u xidhateen dulmi, haddaad tihiin culimo, haddaad tihiin caaqiliin, haddaad tihiin isimo, haddaad tihiin shacab. Maanta marka I have seen your video appealing to the international community and telling them what's going on in the Wacale. And adigu waa good inaad samaysaa, laakiin anigu maan ooyine, ha ooyine, dhexda xidho. I didn't appeal to anybody. Wixii aad samaynaysay ayaa kugu soo noqday. Adigu wixii aad samaysaa dhacay. Argagixiso haddaad ugu yeedhay maanta Dhulbahanta waddankiisa degan, adigiibaa maanta lagugu yeedhay. Haddaad maanta muxuu ahaaye leyr iyo biyo goyseenna, internetkana waa la dansaday, leyrkana waa loo dansaday shicibkaas. Wixii adigu aad ka shaqaysay, especially you iyo kii cigaalka xumaaya garaadkaygu sheegay, hiil iyo hoo iyo hadal iyo hin, intaba waan kugu garab taaganay, waan ku garab taaganay lahaa. Xejista Ilaahay subxaana wa tacaala shicibkaa ku digan maayo, hooyada goblantayna ku digan maayo, dadka la aasayna ku digan maayo, laakiin adaan kugu diganayaa. Dabraa diiranayda shalay diricsanayda maantana ku dabarto dambaa ku run sheegtay. Adaan kugu diganayaa. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Calool adayg oo dhexda xidho, Dhiiggana shub. Soomaad garan, dermadu waa taad dhigtay, colaaddu waa dermadu waa taad dhigtay, colaaddu waa taad ku yaboohday. Soomaad fahmin? Anagu maanta dabaaldegi mayno, qof islaama dhiiggiina ku dabaaldegi mayno, dulmina sacabka uma tumayno. Laakiin you did, you all did. Ma fahanti? International communityna waxba qaban maayaan. Waxaad adigu samaysaa yaalla, dhitadaa dhigtay baa kuu taalla. Soomaad fahmin? Arrinkuna arrinkaad ogeyd ma aha. Maalintu maalintii u ekaa, waktigu waktigii u ekaa. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala, reer SSC mid baan leeyahay: ha gelina dulmi. Waad aragtaan siduu Ilaahay usoo dedejinayo, siduu Ilaahay u aqbalayo qofka dulman ducadiisa Ilaahay u qaadayo. Waad aragtaan, waad aragtaan Laascaanood markay mugdiga ahayd, ee bilaa laydhka ahayd, ee bilaa internetka lahayd, ee bilaa biyaha ahayd, ee bilaa wadada ahayd, ee 9-ka saacadood raggeena laga soo wareejinayay, ee madfac iyo daroontuisa soo raacayay iyo infantarigoo wada socda. Ma fahanti? Ee dabaaldega iyo qosolku ahaa iyo ha iyo ho, waa idinla garab taaganahay. You deal it, deal with it. Maanta lagaa raba, adeerow, hi iyo ha iyo hiil iyo ho, intiiba maanta lagaa rabaa. Hadaba daadnana waxaan leeyahay, inagaa ah, we same blood, inagaa ah deris, inagaa wada dhalanay, inagaa Soomaali ah. Waxaan ka hadlayaa Soomaali, saaxiib. Calculationka Soomaalida dhimashadeedana cid ka naxdaa ma jirto. Wixii aad u shaqaysay shicibka masaakiinta ah ee Arab yaa ayaa maanta ay guranayaan midhaheedii. Waa inaad xamishaa, dhexda xidhataa, laba paracetamolna liqdaa. Intaasaan ku odhanaya. Waxaan doonayaa maanta halganka aynu ku maaragtay dabaaldegayno, laba nin uun baan odhan karaa maanta, iyadoo la wada leeyahay, haddana laba nin baa gaar u leh. Ka dhintay, kuwii uu ka tegay, isagana Allaha u naxariisto. Hadduu waalid ka tegay, hadduu walaal ka tegay, hadduu ubad ka tegay, hadduu oori ka tegayba iyo aabayaalba, Allaha u naxariistaan leeyahay, qalbiga ha u qaboojiyo intii uu ka tegay ka dhintay. Kuwa maanta kuraasta ku fadhiya ubadkooda iyo iyagana Ilaahay subxaana watacaala, iyagu maanta way nool yihiin, waa cibaadaysanayaane. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala qalbiyadaad ku dhooshihiin kuna noolaan doontaan, waana idin daryeeli doonaa insha Allah. Aniga hawshii aad ii dirteenna Ilaahay subxaana watacaala wixii uu qadaro unbaa ka qabsoomi doona, waana idinkula soo noqon doonaa. Waana salaamayaa wiilasheedii, ma garanaysaa, guryaha deganaa ee reer Xamdi Charity, staafkoodii iyo wiilasha iyo gabdhaha habeen iyo maalinba u taagan. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, waan u mahad celinayaa.
Eedda Fardowsa Qaranbila, waa mahadsan tahay maadaama aad runta u sheegtay islaantan xamaalatul xadab ah, ama yacni munaafaqada weynaatay ah, xamaalatul xadab ah, nijaasta ah ee shalay lahayd Laascaanooda dumiya, Laascaanooda dhulka la sima, Laascaanooda baabi'iya, maantana ilinta qarsanaysa. Islaantani xamaalatul xadab baa la dhahaa, waa munaafaqad weynaatay, rabbi iyo rasuul midna ma taqaano. Wejigeeda horta ma aragteen? Adna aadan salaada xataa food ma dhigto. War rabbulkacba haddaad iisoo weligeed xaj ma tegin, intaasay la egtahay, weligeed beytka Ilaahay ma tegin, weligeed intay nooleed ma tukanin. Marka iyadu xamaalatul xadab weeye, shayaadiin weeye, xamaalatul xadab weeye. Tabad yadaa abi lahabin wataba maa aqnaa canhu maalu wamaa kasab sayaslaa naaran daat. Xamaalatul xadab weeye islaantaas Abulahab tuu qabay u eg ee kudaafadda. Runta in loo sheego waa waajib. Nijaasta xuntaa runtaad eeda Fardowsa Qaranbila wallahi runtaad u sheegtay. Alle Fardowsaay, eeda runtaan kugu jecelahay, karbaashka runta wallahi 100% sida wax loo karbaashana waa mataqaanaa. Shalay shalay diriicsanayda, maantana dulaysanayda. Ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaaye, wakaa hayaay gabay saasaa jiray. Marka Isaaqow, waxaan leenahay adeer, xasuuqa kugu dhacay kaas waxaa ma ahayn argagixisa halkaa lagu laayay. Dawacawal dawacalay dadkii lagu dilay argagixisay ahaayeen, Al-Shabaab iyo Alqushaash lasoo ururiyey bay ahaayeen. In la dilana dhiigooda la xalaalaysto waajib bay ahayd. Yaa wax naga bedeli karaa annakaa leh oo hadda leh oo hadhowna leh? Muuqaalka isgaarsiiya, meel fog ka tuura.